Ilaahay waxaan ka baryayaa, beydkii Ilaahay baan hadda joogaa, cod caadifad leh oo colaad sii huriya kuma hadli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Meel kasta aad joogtay waan islaamay. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Marka maanta waxaan yahay laba muuqaal ayaa rabaa inaan dul istaago oo aad iyo aad u xasaasiya. Muuqaal koowaad horta waa kana, muuqaalka waa kana, waa Shiine Culey oo u ducinaya Laascaanood asoo jooga Kacbada jooga. Muuqaal kale cajiibkana waa kana, muuqaal la habeen hore geel fakada oo masaajid Muqdisho ku yaala galay aa si kasale laga bixi waayey. Dadkii waxay leeyihiin geelaasi in la qalo usha ayaa ka badatay, saas awgeed ayuu masaajidka usoo galay. Marka labadaas muuqaal ayaa rabnaa inaad dul istaagan oo mid mid maaragta u falqan rabnaa. Marka nala socda, nala daawada. Hadda waxaa ka bilaabanaya muuqaalka Shiine Culey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, beydkii Ilaahay baan hadda joogaa, cod caadifad leh oo colaad sii huriya kuma hadli karo. Magaalada Laascaanood dhibaatadaa ka taagan, Ilaahay waa awoodaa ee inuu Ilaahay xal nabdeed u keeno oo ummadda muslimiinta ah ee dhimanaya oo maxaanku idhahdaaye ayaandarrada ku dhimanaya Ilaahay uu badbaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay uu jannadii geeyo. Ilaahayow, addoommadaadaan nahay, dadka Soomaaliyeed dhibaato intii horaa u ah, Ilaahayow xal nooma waayin. Ilaahayow, colaadda dagaalka halkaa ka socda Ilaahow naga qabooji.
Kaasi waa Shiine Culey waaye oo maasha Allah asoo jooga xaramka jooga usoo ducinaya Laascaanood dhibka ka taagan Ilaahay inuu ka qaboojiyo oo maarata Ilaahay mar dhinacana u tuura. Marka muuqaalka aan rabna inaan dul istaagno waa muuqaalkan geel maaragtay Muqdisho dhexdiisa masaajid kusoo dhex goostay, masaajidkii laga bixi waaye. Arrin aad iyo aad u mucjisa waa badan waaye arrintaasi. Bal muuqaalkan aan wada dhegeysano, aanu daawano muuqaalkan. Waa arrin aad iyo aad maaragtay u naxdin badan waaye.
Mucjiso ka dhacday xalay magaalada Muqdisho, masaajid ku yaala markii taraawiixda la gelayey yuu geel ku soo cararay waddada la marinayey, kawaankana lagu wada geeli la qalayey. Burkii intuu u adkaysan waayey ushii lagu wada geelo ayuu masaajidka soo magangalay. Dadka salaada tukanaya taraawiixda si looga bixiyana waa la waay. Nala daawada, walaalayaal.
Muuqaalkaas waa wadaawatee, waa muuqaal aad iyo aad mucjiis wato waaye. Marka dadka muuqaalka duubayo oo waxaa ereyo qaar ka maqlayay dameerkan maaragtay lo dhehe geela Usha ayaa ka badiyeen, usha ayay ka badiyeen. Marka waxaa rabay in xaafad dariska ay qalato. Marka usha awgeed xanuunka ayuu maarata u adkeysay. Markaas wuxuu soo miciin baday inuu masaajidka galo. Halkaas ayuu gabaad ka dhigtay. Halkaas ay ugu baadeen. Waa aragtay wax cabaad ka baxaaya waaye. War xayawaanka cuqubuu leeyahay, wallaahi billahi taala, xayawaan cuqubuu leeyahay. Meeqa mar anoo magaalada Muqdisho lax luganaya arkay geel niman wada oo si aan xandaro leh u garaacayo. Wallahi boqolaal mar waa arkay. Marka wallahi geel cuqubuu leeyahay, geel balse waa cabaad. Bal fiir cabaadkaas, wala yaabay. Asxaabay, muuqaalka share gareeya. Ramadaanu kariim. Channelka haddii maaragtay nagu cusubaane, subscribe saar. Wixii hore noola joogane ha noo share gareeyaan, like-ta ha noo taabtaan, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Marka waa arrin mucjiso la waaye. Ramadaanu kariim, bye bye.